Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waa anigoo ah walaalkiin Sanka. Kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan oo subax kaloo qurux badan. Waxaan rajeynaya idinkan inay maalinkiina aad u qurux badan tahay sida maalinkeyga u qurux badan tahay oo kale. Horta maadaama aad idin dhahay su-aalaha hoos igu soo weydiiya, wixii micnaha fikradaha haysaan hoos igu soo weydiiya, ma ahayn micnaha in aad i aflagaadaysaan ama dhibaato kale aad suubisaan ama aad qofka u gaftaan sidiisaba. Marka la leeyahayna sideedaba micnaha naagta waxaa u badan dumarkana waa sidaas oo kale. Idinkoo waxba idin ogaanin, idinkoo waxba aydan micnaha faahfaahinin, noloshayda kumiidan dhex jirin, weligeyba maada ogeyn familkeyga suu dhisan yahay. Waxaa iskala soo gasheen marka meesha dagaal iyo qayli iyo micnaha aflagaado fara badan. Inkastoo ay tahay maanta Ramadaan, mataqaanaa, haddana kuwa ay dhihi doonaan markay videoga daawadaan, "Walaalo, iska keen cafi, waxba micnaha umaanan filaynin, waxba mayn ahayn." Dhammaantiinba mataqaanaa maalina xisaabtameynaa, dhib ma laha. Waa one day one time, waa xisaab meel noo taalo. Inta commentiga kusoo caytamaysay, inta aniga ii gafaysay, inta reerkayga iyo familkayga u gafaysay, dhammaantiinba one day xisaabtameynaa, dhib ma laha. Midda kale waxaa weeye, horta sideedaba micnaha markii bini aadan uu nool yahay ee uu nolol ku jiro ee aad farxad aragtaan, laba qof ay meel wada degan yihiin. Aniga iyo Fartuun nololaan dhex martay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Laba canugoo qurux badanaa noo joogto maanta. Aniga iyada meel aan isku xumeyno maba joognaba. Waa walaashay, waa ilmahayga hooyadood, maasha Allah, halkaas madaxa korkiisa ay saaran tahay. Idinka marka waxaa rajaynaysaan ama aad raadinaysaanna waxay tahay xumaan fara badan iyo micnaha waxaa meesha jirin iyo waxaa meesha oolinaya aad raadinaysaan, soo maaha? Xumaanta sideedaba ma la raadsado. Hadday ku soo raadsatana gamar gabana loogu fadhiistaa, tartiib say kugu imaataa loo face gareeyaa. Aniga cid xumaan ii geysata ma laha. Keliya inta commentiga ku dagaalamayso dhanka TikToka, dhanka YouTube-ka ah, meel kasto aniga ugu aflagaadeynayso, idima dhahayo micnaha saana aheedeen, wax fiicanaa soo biseen, wax qaldanaa soo biseen. Laakiinse qofka qaldan iyo qofka saxan one day wuu ogaani doonaa, qofka qaldan iyo qofka kale. Ma dhahayo aniga, xisaabtana meel bay taallaa. That's it, waa chapter close. Mar dambe kama wada hadlayno. Hadda ani maanta waxaa u imaada waxay tahay aan videogan u furay in micnaha aan arko farcelintiina iyo videoga soo noqon doona aan aniga aan soo duubay. Aan idin leeyahay hooyaga xanuunsan meeshaana joogaa. In badanoo idinka mid ah waa arkay falcelintiina. Weli aniga kamaanan bixin isbitaalkii, weli isbitaalkii aan joogaa, weli hooyaa sidii iga xanuunsan. Alxamdulilah, wax walbaba waa qadar Ilaahay ku dhacaan. Hadda maanta iyo shalay inkastoo ay two different days ay kala tahay, haddana alxamdulilah aad u wanaagsan tahay. Ma jecli inaan videoga idinku dheereeyo. In hooyadeena sokor ay qabtaa, qaybta sokorta mar walba keenaa. Odoo maanta ay la socono testyo fara badan aan ka qaaday, aan soo doonay maanta inaan dib ugu qaado xaafadda, aan geeyo, aan testiyadan intuu dhakhtarka ugu soo noqdo haddana si la iigu sheego, daawooyin la iigu qoro. Alxamdulilah, wax kastaba qadar ay ku dhaceen. Inta xumaanta raadinayso, inta samaanta raadinaysaa ka badan. Inta aniga wanaagga ila jecel iyo inta xumaanta ila raadinaysana, inta aniga wanaagga ila jecelaa 100% aad u badan. Thank you so much aan idin leeyahay walaalahay meel kastoo aad joogtaan. Inta qaldantay waaba qaldantayba, inta saxan waxaa idin leeyahay ma qaldamo, waa Ilaah. In qaybta hore videoga waxaa idinku dhahay aniga idima cafinayo, maalina xisaabteena meel noo taallaa. Ramadaan waay maanta, waa first day of Ramadaan. Qof walba oo aniga dhib ii geeya ama i caayay ama i aflagaadeeyay, cafis cafis igu yahay. Cid aan wax u haysta ma laha. Dhammaantiinba waa idin wada cafiyey. In waxaad tihiin dad muslimiin ah, walaalahay ah. Qof in qalbiga wax loogu qaadana sideedaba ma fiicna. Waxaa idin tusaya keliya videoga markaa bilaabayay in aynan wanaagsaneyn wixiidan ogeyn ama wixiidan aqoonin inaad dhex gashaan, inaynan wanaagsaneyn. Marka lagu dhaho arrinaa inta ka jirto, sideedaba xaajada markii la fiirinayo, mataqaanaa, waa mindi laba af leh. Inkastoo xaajo aan laidiin soo bandhiganin, inkastoo aan gar laidiin soo dhiganin, laakiinse sideedaba waxaa fi wanaagsan waa mindi laba af leh, labada dhinac bay u jarmataa. Haddii hal qof aad aragteen, qof kale in la arko waa haddana xaaladiisa. Aniga qof aan xaajo u dhigtay ma laha, qof aan gar u dhigtay ma laha, qof aan maanta dembi u haystana ma laha. Dhammaantiinba waa iga wada cafisa iga tihiin. Ani Fartuun waa walaashay, ilmahayga hooyadood waaye. Ma jecli xumaanteeda, wanaageeda mar walba jeclahay. Idinkana sidoo kale aan jeclahay. Marka in saa u garab taagan tihiin aan mar walba u garab taagnaantaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Videogan aniga mar walbaba waxaa idin dhahaa videoyaal qurux badan idin soo duubaya, waqti fiican idinla qaadanaya, time fiican idinla qaadanaya.
Timeka wuxuu fiicnaadaa ama uu qurux badnaadaa markii micnaha dhibka jira meesha waxaa waaye hooyo iyo aabba xoogaa yar waayeelana waaye, xoogaa yar oo yar caajisan yihiin. Caajiskaasitoona micnaha waxaa waaye dunida waxaa loo lagu keenaa waxay tahay waa laba shay: inaad suubisid, inaa camal fiican la imaatid, inaa waalidkaaga u baari noqotid, u baari yeeshid. Annagana si ilmaheena noogu baari noqdaan oo noogu baari yeelaan. Alxamdulilah, inta Ilaahay maanta ilmo uu siiyey, alxamdulilah ah. In waalidiinteeda haddii iyagoo nool aan ka ducaysanin, iyagoo dhintay ma ducadooda waxay tare? Waa maya dheh. Ducada waxaa loo baahan yahay mar walbaba markay dunideeda kula saaran yihiin. Waxaan la hadlayaa inta waalidkooda uu nool yahay, inta hooyadooda ama aabahood ay kala fog yihiin, inaa u tagtid. Aljannatu taxta aqdaami lummahaat, hooyooyinka lugahooda hoosteeda waxay ku jirtaa jannadaada. Ma aha keliya markii micnaha aroosanaysid ama waxaa suubinaysid inaad hooyo inta jilbaha u dhigto usoo gurguuratid. Maalin kasto, xilli kasto, daqiiqad kasto waxay kaaga baahan tahay, sorry, maalin kasto ama daqiiqad kasto oo noloshaada ka mid ah waxay kaaga baahan tahay duco. Waxay kaaga baahan tahay inaad lugaha u dhaqdid, inaad jilbaha u riixdid, inaad micnaha wixii u fiican, wixii wanaagsan ama aad la fadhiisid. Intii hore aad la sheekaysanaysid hataa indhaha ugu doogsanaya, qalbiga ugu wanaagsanaanaya, niyadda ugu degaysa, soo ma ogid? Marka cafis iyo cafi masaamax dhammaantiinba. Cidaan wax u haysta ma laha, cidaan wax ka tabanaya maanta ma jirto. Walaalahay baa tihiin, madaxaas ay saaran tihiin. Waa Ramadaan, bisha Ramadaanna faa'iidadeeda kheyrka laheeda Ilaahay hana soo gaarsiiya dhammaanteenba. Qur'aan akhriskan aan ku dadaalna insha Allah. Ani ma aan usoo furan videoga inaan idin wacdiyo ama aan idinka sheekeeyo waxyaabo kale, keliya inaan idin ogeysiiyo waxyaabaha dhacay, waxba in idinka ogeyn.